Maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa israacii Soomaalida, qabaa'ilka Soomaalida, wixii aynu maalintii hore ka tagnay iyo balin yaroo kaloo isxasuusina. Waa codsi ka yimi xagga dadweynaha inaan bal barnaamijkan ku celiyo, anoon ku celinaynin dee intii hore maalintii hore aynu soo wadnay, oo wuxuun baan sheegayaan waa qabiiladii Soomaalida laamahoodii. Curuq kuma jiro, cirdi kuma jiro, haaraam kuma jiro, halakaadin kuma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kii horena waxbay nagamaysan noqonin dee qabiiladoon baynu sheegnay. Iminkana waxa weeyaan wuxuun baan dadka magan ugu ahay waa Cabdigood iyo ururintiisii, waa wixii aan soo ururiyey iyo isla toostoosintii. Waxaynu maalin hore ka soo sheekaynay dowladdii Ajuuraanka iyo ballaarhkeedii, dowladda Cadaland ama magarasa Ifat waynu geli doonaa iyadana waa kulle baan soo diyaariyey oo barnaamijyada soo socda ayaynu kaga sheekayn doonaa. Magaalooyinka la yidhaahdo Marka, Baraawe, Muqdisho, Harta Sheekha, waan anigu deked baynay taw haysan jir, laakiin magarasa ancient portskii la isticmaali jiray qarnigii, yani before the crisis, BC, qarniga ka hor, inay Warta Shiikhu yani magac lahaydba, Xaafuun, Maydh, Xiis, Berbera, Qandala, Saylac, intaasoo dhami waxa ay lahaan jireen magacyo gaara oo duwan. Waan idiin soo wada iyagana haddii Ilaah awoodda loo ogolaado. Oo maba ahaba dee qarnigii Ajuuraanka iyo sheekadaynu ka sheekaynanaye, taariikhdu marka ahayd Nabi Ciise ka hor, waa 2200, waa 2012 sannadood ka hor. Oo magaalada imika lagu dhaha Berbera 18 centuries ago before the crisis bay ahayd the port. Waxaasoo dhami waa taariikhahan idiin hayo aan idiin keeni doono insha Allahu tacaala. Bal waxaynu maanta gelaynaa waxa weeyaan markii ay dhammaatay ama lugaha loo laabay dowladdii Ajuuraanka, waxaa bilaabmay dowladda Ajuuraanka. Waxaynu sidaynu sheekada hore kusoo sheegnay, waxa ay lahayd guri la yidhaahdo Gareen, oo ninkii Berbere ka tegey iyo dadkii Berbere ka tegay markaasaa Xilaal la odhan jiray ee uu ku jiray Beled, ninkii barakaysnaaha uu u abuuray markaa halkii magaranaysaay amiirkii iyo wasiirkii iyo magaranaysa naaibkii iyo amiirkii iyo imaamkii iyo naaibkii iyo wasiirkii iyo qaadigii, systemkii shareecada intay ka bedeleen saldaladii, gurigii ay abuureen ee looga talin jiray baa waxaa la odhan jiray Gareen. Gurigaas marada magacyo dambe imika Goobroon oo kale, saldaladii Geelawagar, saldaladaas guryo isticmaalayeen iyo systemkaasunbay raaceen, inkastoo daysas jabinayeen, inkastoo boqortooyadii Silcisku ay ka leexatay iyadu, oo markii Geladigu Silciska jabinayay uu Geladigu kusoo magaranaysaay uu gurigii ka dhigay Geelawagar. Haddaba magaaladan Afgooye ayaanu gurigaasi ka jiray, oo intuba yacni magaaladan Afgooyeed waa magaalo ka taariikh weyn magaalooyinkan kale oo dhan. Waxa iyo ilaa qarniyada saldanadahaasoo dhan rugtooda ama caasimadooda Afgooye ahayd. Waaye ninka haddaba lagu dhahda Jilible oo deganaa markaa suldaanaha deganaa Bakool, ayaa ninkaa Jilible la yidhaahda ayaa waxa uu dhalay inan la yidhaahdo Maataay. Inankaa Maataay wuxuu u diray inuu boqortooyada Ajuuraanka gudaha kasoo weeraro. Markaa Jilible qabiilka la yidhahda waa aabahood, waa ninka Jilible la yidhaahda ninka Maataay dhalay. Ninka Jilible qabiilka nimanka aynu naqaano ee dee weyn ee ballaaran ee Jilible la yidhaahdo, odaygaa Jilible la yidhaahdo weeye ayaa inankiisii Maataay wuxuu ku yidhi bolosi ahaan markii daayay shadaafaha loo sii laabayay dowladdii Ajuuraanka ayuu yidhi waa bal hadda gudaha kasoo weerar. Markaa waxa ay dagaalameen ninkii la odhan jiray Ibraahim Adeer, generaalkaas waanu ka guulaystay. Dadka imika la yidhahda Gaalawagarka laftooda waxay degaanba iyo Bakool. Marka waxa aan doonaya in adeegooda markii yani waxay ka soo jeedaan baa markaa lagu leeyahay reerkaa Jilibigu ama ninkaa Jilibi ee Maataay Jilibi dhalay, Maataay dhalay, waxa uu ka soo jeedaa nin la yidhahdo Subeer ibnu Cawaan baa la yidhi. Markaa Subeer ibnu Cawaan yuu dhalay Cumar Diini iyo Cabdallow dhalay. Marka Cumar Diini ayaa ah ninka lagu dhahda Geelawagar ee dhalay Jilibi. Waxa weeyaan waa Geelawagar ninka la yidhahdo. Markaasuu tegey Hereer, markii dambena wuxuu tegey Gedo, markii dambena wuxuu tegey Ganaane, dabeedna Jubbada Sare. Halkaas ayuu markaa wuxuu ku sameeyey ama uu magaranaysaay La kulmay suldaankii Aleemo ee Digil. Suldaankaas markaa gabadhiisii guursaday, gabadha yar xanuunsanaysay, dabeedna gabadhii buu u dabiibay. Markii uu dabiibay, isagu markaa diin fidin buu u jeeday, inuu diinta fidiyo ayuu markuu Gede tegay, dabeedna Jamcama tegay, markii dambe uu halkan tegay Bakool ee uu kula kulmay suldaankaas Aleemo la odhan jiray, ayuu inantiisii ha oo la odhan jiray Caasha ayuu dabiibay. Dabeedna suldaanku inantii halkaa ku siiyey. Okay, Cumar Diini haddaba abtirsiintiisu waxay kashaa Digil. Hadda waa Cumar oo dhalay Jilibi, Jilibina yuu dhalay Maataay. Wuxuu guursaday markaa gabadhii Caasha ee suldaankii Aleemo uu dhalay. Gelawagar waxaa la isku qaldaa Gelawagar iyo Gobroon, Gobroon destiny iyo Lagawagar destiny. Boqortooyadii Gobroonka iyo boqortooyadii Gelawagarka ayaa la isku qaldaa. Waayahay, Digil buu galay. Digilna waa Raxan Weyn. Marka waa Digil iyo Mirifle. Waxna Digil bay dhalasho ku yihiin, waxna Mirifle deegaan ku yihiin. Oo xaggey deganaan jireen? Waxay deganaan jireen markaa magaalooyinka xeebaha ku yaala ayay deganaan jireen, xeebaha oo dee markii hore adduunku kasoo bilaabay muddo xeebaha iyo webiyada agtoodiibuu kasoo bilaabay. Qabaa'ilkan Raxan Weynta yaa kale ku jira markaa halkaa Digil iyo Mirifle. Waxaynu usoo gelinaa Jilibi halka uu kasoo galay oo Raxan Weyn uu kasoo galay. Waayahay, Geladigu markaa inuu Raxan Weyn yahay. Waaye dadku waxay isku qaldaan Begedi iyo Geladii. Maan maqal anigu boqortooyo Begedi lahaan jiray, aqoontayda maaha, laakiin anigu Geladii baan hayaa. Dadka qaar baa Begedi dha, maaha Begedi, waa Geladii. Galawagar waa Geladii. Okay, Raxan Weynta waxaa soo gala reero fara badan. Waxaa jira reero kale oo markii, for example, waxaa la yidhahdaa 1770-kii ilaa 1860 iyo somethingii waxaa laga dhoofiyey xeebaha Banaadir. Waa magaalada Banaadir la yidhaahdo oo keliya 300,000 oo slaves ah. Waa laba meel, saddex dalool marka loo qaybiya laba meelood addoontii Indian Ocean routeskaa mari jirtay. Waayahay, addoontaasu niyow waxaa cajaa'ib ku yahay markaad egto magaalooyinka webiyada ku yaalla Shabeelle iyo Jubba, webiyada maadaamaynu addoonta dhoofin jirnay, in rag Soomaaliyeed ay addoonsan jireen dad markaa u samayn jiray ama magaranaysa ay uga shaqayn jiray beeraha. Reerahaasuna waxay u badan yihiin markan imika la tixraacay reeraha la yidhahdo Mijinguuliga oo ay originally ka yimi Sinsibaar, reere ka yimi Burundi, reere ka yimi Mozambique. Waaye waynu u geli doonaa iyaga. Reeraha Moorshe Bandhabow waa reeraha waynu u geli doonaa iyaga, magaranaysa, oo Bantu baynu maanta nidhahnaa, Somali Bantu, oo ku hadla luqado kala duwan iyaguna. Waaye waxaa kale oo ku jira dad badan oo qaxootinimo ku yimi waddanka, ama Caraba oo aynu qaxootinimo siinay, ama Caraba ama Hindiya ama Sawaaxiliya ama Bortugiisa ama Hindiya, oo iyaguna ama muslimkii la eryanaya data marka ama magaranaysa boqortooyadiisii maalinta hore aynu soo sheegnay ee Spain, markii ay Bortugiiska iyo Isbaanishka iyo Faransiiskaba eryanayeen dadkii Yuhuudda ahaa iyo muslimka ahaa, dadkii halkaa ka yimi baa iyaguna qaxootinimo halkan u yimi. Waayahay, qarniyadaad waxay sheegayaan ama buugaagta adduunku, ila bugaag maynaan lahayna, waxaa laga soo manguurinaya waa bugaagtii adduunyadu ay naga qoreen markay meesha yimaadeen, ayaa mid walba waxay ku sheegayaan magaalooyinka hore ee magacyadooda aynu soo sheegi doono. Iminka Berbere iyo Saylac iyo Bullaxaar iyo magaalada lagu yidhaahdo Mayr iyo magaalada lagu yidhaahdo Gacanka Maroodiyada oo halkaa Ras Casayra iyo la yidhahdo the Cape of Elephant, the Cape of Spices, meeshii laga iibsan jiray Xaafuun iyo aagaasa, Baydhabo iyo Warta Sheekha iyo waxaan Baydhabayaanka odhana Marka iyo Waxaa joogay slaves tira yaryar baa markaa joogay oo haraagiya. Okay, dadkii iyaguna marka lasoo gurayo Nasiib Buundo ka baxsan jiray oo kale, iyaguna barta Nasiib Buundo wax loo bixiyey dadka ayaa ka baxsan jiray, ama dadkan lasoo wado ee slaveska ah ayaa ku baxsan jiray oo Nasiib Buundo loogu bixiyey iyadana. Oo dadka marka halkaa ku nool Bay iyo Bakool iyo agagaarkaa Soomaaliya, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare iyo Jubbada Dhexe iyo de waxa iyaguna waxaa ku jiray ilaa boqolaal kun oo iyaguna dada oo slaveskii marka ama dadkii aad loo sii waday adoonsiga ee ka yimi Mozambique iyo Zambia iyo Tanzania iyo ka yimi halkaa ay ku hadheen. Waaye, bal markaa waxaynu doonaynaa inaynu gallo Digil iyo Mirifle, Raxan Weyn, reerka lagu dhahdo Amare, Deysame, Digil, Maad, Raxan Weyne, Jimbabuul, Jambaluul, Mirifle, Yantaar, Heladi, Diisaw, Eelay, Rabare, Qoomaalow, Yaleele, Eemad, Xarow, Gaarwaale, Macalin Weyne, Reer Dumaal, Jiiroon, Urfana, Begedi, Aleemo, Kasanlayar, Kasanlaweyne, Geladi, Gaasaara, Guudo, Wangoyeelo, Waaqdoore, Geladi, Guriile, Hadama, Waaqbiyo, Saarma, Maangaar, Gelawagar, Maataay, Iroole, Dabare, Cali Jiido, Dubdheere, Warsiile, Tikame, Duubo, Digiine, List iyo Liisatunne. Intaasiba waxay noqonayaan Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle, reeraha intaas la egi. Waaye, ninka lagu yidhahdo Sheekh Maataay, waa Sheekh Maataay Geladi Cumar, ayaa isagu bilaabay boqortooyada markaa lagu leeyahay Gelawagar. Okay, Amiir Geedowna wuxuu ahaa that time ninkii scholarka ahaa ee u dhigayay ama aqoonta lahaa ee u dhigayay Qaadiriyada lagu yidhahdo Suufismka, Qaadiriya oo Sufism shareecada ninka barayay ayuu ahaa marka, oo dad islaama bay dadkani de ahaayeen dabcan. Markaynu intaa kaga tagno ayaa waxaynu gelaynaa Goobroon ama iyaguna dadka Geladiga ah, iyaguna Goobroonka ah ee dadka silciska ah oo markaa iyaguna sii jabiyey inay lahaayeen ciidamo, iyaguna ay lahaayeen boqortooyo ciidamo laho. Marka dagaalka jirana 50,000 bay gaadhiyeen, marka kalena 20,000 bay ahaayeen. Markaa waxay isaga dhaxlay Ibraahim iyo caruurtii uu dhalay, Ibraahim adeer iyo caruurtii uu dhalay oo caruurtaa uu dhalay. Iminka Ibraahim adeer oo kale qarnigii 17aad ilaa bartamihii qarnigii 18aad buu adeer xukumayay, waana ninka bilaabay isagu Goobroon isna. Maxamuud Ibraahim baa jiray, isaguna bartamihii qarnigii 18aad ilaa 1798-dii buu ahaa. Yuusuf Maxamed Ibraahim baa jiray oo Ibraahim dhalay. Ibraahim waxaa dhalay Maxamuud, Maxamuudna weyna Ibraahim, Ibraahimna waa ninka Ibraahim adeer la yidhaahdo. Marka Yuusuf Maxamuud Ibraahimna 1798 ilaa 1884-kii oo la yidhahdo waa ninkii ugu fiicnaa xilligii golden timekii dee isagu ma garanaysa ay xukumayay boqortooyada. Axmed Yuusuf baa jiray 1884-kii ilaa 1878-kii oo ay caawinayeen dadkii Cumaanidii iyo Sawaaxil ahaa, ma garanaysa magaciyo dadkii Sabaariga ahaa uu la dagaalamayay marka isagu iyo ninkii ay ku dhamaatay boqortooyadaasi Gobroonka oo la odhan jiray Cismaan Axmed, Cismaan Axmed Yuusuf Maxamuud Ibraahim baa la yidhahdaa markaa, oo isaguna 1800 ilaa late 19th century buu soo gaadhay, halkaasaana ku dhamaatay iyaduna. Waaye, imika magaalada lagu dhahdo Xaafuun magaceeda waxaa la odhan jiray haddaba Gobroonna halkaasay ku dhamaatay. Marka bal magaalooyinka dadkani ay joogi jireen boqortooyada Geladiga ka hor, Ajuuraanka ka hor, waxaan oo dhan ka hor, in dadka noocyadan faraha badan leh ay isugu yimaadaan, maadaamay meeshu ahayd meelo saylada ah oo imika Berbera dee aynu kasoo bilowna Saylac ilaa aynu halkan kasoo gabano Kismaayo, intaa u dhaxaysaa waxay ahaan jirteen dekadooyin fara badan, maadaama ay ahayd saylada dhaqaale oo dadku inta daaqooda iyo magaranaysaye dee beeraleydooda iyo xoolahooda iyo dahabkooda iyo waxyaabaha ay sameeyaan ee manufacturalka intay soo qaadaan bay sayladaheena keeni jireen, kuwa adduunka may geyn jirin. Markaasay dadku wax ka iibsan jireen. Markaa dadkan iibka usoo iibgeeyey waxna iibsanayay, dadkan iyagu intay yimaadaan wax iibsanayay, dadkan iyagu wax soo iibgeynaya, intaba marka laysku dardardabaa haraya meesha ilaa baduhu way kici jireen. Dadkaasi dad bay ka tegayaan. Marka waxa weeyaan dadyowgan faraha badan ee Afrika inaga soo bushgaraynaya, sidii dadkii Oromada la odhan jiray ama Burantiima oo inagu qaar ka mid iminka ay dee Soomaali yihiin, dadkaas oo dhami gaaladii dee meesha deganeed, gaala reerkii la odhan jiray ee af Aramaanyaha ku hadlayay, dee waxaa imanaya nationo kala fara badan oo kala duwan baa imanaya. Laakiin Dee weli nation weliba uu rootkiisii maanta haysto oo la garanayo, qabiil weliba halka uu ka yimi. Marka lagu yidhahdo Obona, waxaa la odhan jiray magaalada Xaafuun la yidhahdo Obona qarnigii koowaad iyo before Christ baa la odhan jiray. Ilaa qarnigii sideedaad bay Abona soo gaadhay. Waxaanay ahayd deked laga dhoofiyo khumkhumka, sida qorofaldhagoolaha iyo haylka iyobaa laga dhoofin jiray. Waayahay, iminka magaalada lagu dhahdo Sarabion waxaa la odhan jiray warta Warshiiq ama Muqdisho, waa laysku qaldaa, waayo dadkii meesha maraayay dee waxay ku odhanayaan halkaasay ku taallay. Markaa dhowr dekoodood baynu lahayn, bal u fiirso. Marka iminka buuggaa markaa aan baadhay, Warta Shiikha iyo Muqdisho uunbaa Sarabion ay noqon kartaa. Waa magacyadii dadkii goorma, waa qarni Nebi Ciise ka hor baa ayaa la isticmaalayay siday buugaagtu qorayso, maaha kuweena, waa kuwa adduunku inaga qoray. Ezinia marka lagu yidhahdo waa Marka ama Baraawe. Ezinia waa sida loo yaqaano. Weliba maabaa jira ay de kuwada qorqoran yihiin. Waxaan oo dhamaan yani amgalaad inaan ku arko magaranaysaa Google. Waaye Malayo waxaa la odhan jiray Berbera. Muslion waxaa la odhan jiray Maydh. Cape of Gardafuri waxaa la odhan jiray Raas Casayr. Magacyadana dadkani u yaqaaneen waxaan ka hor aynu naqaanay oo ay ahaayeen Asian ports. Bal marka imika la qeexaya ama aad meelaha qaarkood aragto inaad magacyadan istiraahdo qeex, waxa ay kuu qeexayeen, ay ku odhanayaan Asian ports, dekedihii yani hayaay dee Nebi Ciise ka horreeyey. Waa aqoonta dhulka Soomaalida markaynu baadisooc ugu dirsoocno. Dadkan aan ka soo sheekeynayna intanay degan yihiin, waana dadkii waxaan isticmaali jiray. Markaad eegto haddaba Bandhabow, Moorshe, Cabdisamed, Sidiiq Geedi, Baafadal, Camuudi, Duruqo, Reer Shiikh, Reer Maayo, Gudmane, Reer Fiqi, dadka noocaasi habaa jinsiyadahoodu waxay isugu jiraan Bortuqiis, Soomaali, Hindi, Carab, Ashraaf iyo Amarani reerka lagu yidhaahdo, oo iyagu ah Jewishkii lasoo eryaday ama reerihii Yuhuudda ahaa ee lasoo eryaday ee iyaguna degay wadankeena. Marka hadday qaarna islaameen, qaarna diintoodii sii wateen, sida dadka mishinguuliga ahiba ay qaarna Kristan ahayn, qaarna ay u islaameen. Okay, markaad eegto magaalada lagu yidhaahdo Baraawe, lix degmo ayay u qeybsami jirtay. Degmo waxaa la odhan jiray Dayaxa, waxaana ku noolaa dadka la yidhaahdo Bamba ama Biruni. Magaalada qaybta lagu wada jir waxaa ku noolaa Mbia oo Sawaaxiliya ama Tumani, Tombonini sida accentkaygu yahay kolba. Meesha Halwadaag la yidhahdo Baqdaadi baa ku noolayd oo dad Baraawo ah. Octoobar iyo Saqaawadiinna waxaa ku noolaa dadkii reer Saqaawadiin baa ku noolaa. Okay, Shangamaas haddaba dadkaasi iyaguna Shangamaaska lagu yidhahdaa ayaa iyaguna ku noolaa oo Digil gala. Weli qabiiladii baynu ku jirnaa. Okay, Shangamaaskuna muxuu ahaa? Goosho iyo bay ahaayeen iyo Dalguleeti oo aada u tiro yar oo Sawaaxiliya, waana beeraley. Molema oo iyaguna ahaa qoladii biyo ama Miliom oo ahaa iyaguna dadkii beeraleyda ahaa, iyaguna dadka yimi Sawaaxil. Afka Oromaha meesha loo yaqaana runaway slaves oo la yidhahdo Watoro oo iyaguna ku noolaa halka. Dadka Oji la yidhahdo, oo taasina waa kelmad Talyaaniyo, waa ogi, waa today, ayaa iyaguna halkaasi ku noolaa. Waxa aynu dadkaa kasoo sheekeynana oo dhami waa qabiilooyinkii aynu ka tagnay ama magaranaysa sida Bantugii iyo magaranaysa dadkii Banaadiriga ahaa iyo magaranaysa dee dadkan isugu jiray Carabta iyo Raxanweyntan iyo intan isugu jira. Okay, waxaa jira haddaba Zingwa, Zaremo, Maganido iyo Yawa Makoyo iyo Manyuasa. Waa dee Afka Sawaaxil haddii accentkaygu yaro duwan yahay. Reerahaasoo dhami waa Mishinguli. Usambara, Hondeni, Bangani iyo iyaguna ah Tanga ah. Tanzania dadka ka yimi waxa weeyaan Bagamoya. Dar es Salaam waxaa ku noolaa Kisarule baa ku noolaa iyo Pwani, Masasiasi, Matorani, Tunduru iyo Ruvuma. Dadkaasoo dhami waa dadkii ka yimi iyaguna Tanzania. Mozambique waxaa ka yimi Kunyangana oo iyaguna meeshana ku noolaa oo ilaa magaraysa Lake Nayayasi ku nool magaraysa ka yimi oo Maaliya. Waayahay, dadkaasi markaa waxay ka kala yimaadeen Tanzania, Rwanda, Mozambique. Iyagu markaa waxay degaan deeganka Jamaame iyo Kismaayo, dhulkaa beeraleyda ah, webiga Jubbadaa sare iyo ayay degaan. Markaa dadkaasina waa dadka qabiilada ah ee ku nool maanta Soomaaliya ee iyaguna xaggaa sare inagaga yimi ama magaranaysa Sawaaxil wol dadkii la odhan jiray inagaga yimi. Waxaan u gelaynaa bal iminka reerka kale iyaguna aan maalintii dhaweytay waxaan idhi reerka Garre Samaale.
Waa Garre Gardheere Samaale. Waxaan ku sheegay maalintii dhowtay mistake aan sameeyey markaan cajiradii dib u egay. Garre Gardheere Samaale weeyaan reerka Tufka iyo Quraanyooga u kala baxaa. Tuf iyo Quraanyow reerka u kala baxaa. Okay, waxaan idhi Tuf waxa soo koriyey adeerkii, adeerkii Quraanyow mu hayna, ina Tuf buu ahaa ninku soo koriyey. Okay, waxaanaan idhi Tuf wuxuu dhalay Cali iyo Odolo, Quraanyo wuxuu dhalayna Asare iyo Furkashuu dhalay. Marka reerihii caynka ahaa haddaan si fiican idinku sii kala galo, waxa ahayn Gare, waa Gare Gardheere Samaale waaye, Furkasho iyo Asaray ahaayeen. Marka ninkii la odhan jiray Bana oo isagu ahaa iyo Kiliya oo ahaa ilmo Quraanyow ayaa iminka reerka lagu yidhaahdo Hoodkaya, Birkaya, Hoytara, Darawa, Kalawashe, Hurdeeq iyo Subkitare. Okay, waa ilmo Quraanyow. Tuf caruurtiisuna waxa ay dhaleen Kalwina, Kalamasha, Bursunne, Odami, Muqaabili, Maa'id iyo Reer Mugo iyo Tubadi. Waayahay, Aleenana wuxuu dhalay baa la yidhaha saddex wiil oo kale ah Kulula, Tawule iyo Sabadhawa. Markaas maalintii horaan soo sheegay reerkan, waxaan ugu celinayaa waa Gare, Garuhuna waa Gare Gardheere Samaale, maaha Dir. Gare Dir baan idhi muu ahayn. Gare Dirka ku jiraa wuu jiraa, Gare Jambaylaha wiye ku jiraa jira, Gare caadiyaa jira, laakiin Garahana waa Gare Gardheere Samaale. Intaa waxaan saxayaa taydii hore. Okay, reerka Gurguraha lagu yidhaahdo ayaa isaguna inaynu dib ugu yaro noqonaa. Markaa Gurgure isagu waxaynu waa Habardaar iyo Quwax iyo Liibaan maalintii horena. Reerkan Guraha lagu yidhahdaa waa reeraha ugu taariikhda dheer leh Soomaalida. Waxay ahaan jireen reero ka ganacsada qarnigii koowaad iyo ka hor, iyo waa reeraha ugu da'da dheer leh ama Soomaalinimadu laga dhadhamiyo. Okay, reer Kundhuble iyo Cali iyo Cabdalle waa Habardaar, Quwaxna waa reer Guwafatile, reer Sancaale iyo reer Sanaya. Liibaanna waa Nabidoor, Gacal Waaq iyo Biciido. Okay, markaad eegto 20% guud reerka Gurguraha lagu yidhaahdo dadka waa Oromo. Waxay ku nool yihiin, sii galaan, sii xulan yihiin Etoobiya gudaheeda. Waxay la degan yihiin dadka, waxay ku hadlaan afkan la yidhahdo Afaan. Afaan markaad eegto afka dadkaas ku hadlayana, Afaan waa afka, marka afkaas Afaan bay ku hadlayaan, laakiin abtirsiintoodu inay Dir tahay way og yihiin, laakiin de waa kala af weeyaan. Markaad eegto iminka ninkii Shahaabudiin la odhan jiray ee qoray buuggii Fatuuxul Xabash, reeraha uu dagaalka aada ugu qiray inay Axmed Gurey la dagaalameen oo 4800 oo nin bay keeneen oo fardoole bay ahaayeen, niman fardaha ku dagaalamay ahaayeen nimankii, yacni farduhuna waa tawaangiisti wadanka. Dee markaad eegto maanta taangiga ugu khatarsan oo taangigaasay ahaayeen nimankii fardafuulka ah bay niga dadkii la odhan jiray Habarmagaaduhuba. Marka waxaad og moodaana inay dhinacna ka wada dagaalamayeen Habarmagaalaha oo dhinaca midig haddii jeer ka xigeen, dhinaca bidixdan Xarlaha iyabaa ku joogay Mareexaanka iyo bartankuna Habarmagaaluhu ahaa markuu dagaalkii sidaa u qaybiyey. Okay, waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad iyaguna markaas dagaalka khatar ku ahaa oo ku jiray Habarmagaalaha reerka lagu yidhahda Barsuuga. Barsuugu waa ayo? Iminka markaad tagto Arab, reerka la yidhahdo Arab Sheekh Isxaaq u geli mayna, laakiin Celi iyo Cabdalle iyo Cismaan weeyaan. Marka Cabdallah wuxuu dhalay Muuse, Muusehaas la yidhahdo Muuse Celi Cabdalle ayaa Barsuuga la yidhahdaa. Barsuugu ma aha weliba saddexda qabiiloo hore, Cali iyo Cabdalle, Celi iyo Cabdalle iyo Cismaan ma aha. Celi baa wuxuu dhalay Muuse. Subeerna Axmed iyo Xaamud iyo wuxuu dhalay dee Ismaaciil buu dhalay. Maxamedna de waa Abakar iyo Axmed. Abakorna wuxuu dhalay Haashim iyo Cabdalle iyo Muuse. De halkaasuu marka Arab sii gelaya, laakiin geli mayna isaga. Laakiin Muuse Celi Arab weeye ninka Barsuuga lagu yidhaahdaa, waa haanta saddexaad. Waa Muuse, waa ina Celi, waa ina Arab, waa ina Sheekh Isxaaq. Ninkaa Barsuuga la odhan jiray ayaa waxa uu dhalay sida taariikhda qaar aan ku hayo, waayo dadka qaar Gurguray sheegaan, dadka qaar waxay sheegaan Xarla, dadka qaar qayb bay sheegaan, laakiin Axmed Gurey anigu aqoontayda inta aan hayo, Ilaahay baa og wixii jira, laakiin nin Barsuuga buu ahaa. Anigu waa sida aan qabo Cabdigood ahaan.
Kow, dadka qaar waxay odhanayaan wuxuu ahaa Gurgure, dadka qaar waxay odhanayaan wuxuu ahaa Xarla, dadka qaar waxay odhanayaan wuxuu ahaa Gadabiirsi, dadka qaar waxay odhanayaan Ciisuu ahaa. Xabashidu way sheegataa, Yamanidu way sheegataa, laakiin anigu waxaan qabaa inuu Barsuug ahaa oo wiina Barsuug uu kalow dee reerka Barsuuga u ahaa, oo iyaguna margaranaysa ahaa niman fardaha ku tama, gantaaladana aada u yaqaana aad Shahaabudiin sida uu sheegay dee buugga Fatuuxul Xabash, oo Barsuugu ahaa reer dagaalka ku ba'naa. Oo marka aad eegto taariikhda reer Isaaqna, Barsuugu daw xilligaa Isaaqa uu hogaaminayay. Oo markaad eegto meesha Lafaruug la yidhahdo, dagaal, laba dagaal baa ka dhacay. Labadaa dagaal oo reero Soomaaliyeed inay isku laayeen, ka horena Isaaqa waxaa hogaaminayay Sambuur, ka labaadna waxaa hogaaminayay Arab. Daatayn baanu ku beegan tahay iyo wixii ka dambeeyey oo muddadaas dee uu Barsuugu kaba telinayayba aaggan ilaa iyo magaranaysaa Hubiye agteeda nimanka Barsuuga ay haysteen, oo mahmaha badan oo imika iyaga markii ay isjabiyeen loogu bedelay dee ay jiraan. Oo aad arkayso, anna waan hadlayaa, adeerkayna waa Arab. Waxaad arkaysaa waa mahmaha ninuu Arab eryayey naftaba meel xubay ku dhigaan. Dee waa mahmaa kaloo jirta, waa arobe, waa Arabe ooriyaha qarsada. Dee yacni waxay ahaan jireen mahmaho marka iyaga dib loogu bedelay. Arabiya albaabadiisa adag imika may bilaamine, taariikh hore ahayd. Maxay weeyaan? Col iyo abaarba Arabiya albaabada adag baa laga galaa bay odhan jireen. Wixii cola nin Arab dugsanaya iyo albaaba adag baa laga galaa. Taariikhdana waan maqlay iyagana. Marka horta ninkaa Barsuuga la yidhahdo oo isaguna aad halkaa loogu soo ammaanay dagaalka iyo Gurguraha ayaa iyaguna isku dhinac ka dagaalamayay markaas isaga ah. Waa taariikhda intaan anigu hayo. Haddaad mid kala hayso waad ii sheegi kartaa walaal, waa sida aan anigu soo baaray. Okay, haddii aynu dib u gallo reerka lagu yidhaahdo Subugu, Subage, Subage ama Subugi, waxa ay ka tirsan yihiin iyaguna boqortooyadii Galeediga. Reerkaas waxaa la yidhahdaa dadka qaar Silcis kuu ka yimi ama waa Silcis baa la yidhaahdaa Subage, laakiin wuxuu noqonayaa Geladi oo boqortooyadii Geladi buu soo gelayaa. Waxaanu u kala baxaa Maliixaan iyo Maqaaleen. Maliixaan maaha Mareexaan, waa Maliixaan iyo Maqaleen ayuu u kala baxaya oo Silcis bay noqonayaa. Markaa dalow silciskaasi silcis Gorgaartaa, Gorgaarta Hawiyaa, mise waa silcis boqortooyadaa silciskii made tii Gorgaartahay ahayd ee Hawiye, ma boqortooyo silcis? Halkaa uma dhaafinaya anigu, ninkii aqoon ule way keeni karaa. Okay, waayahay. Waxaynu gelaynaa markaad eegto reerkii lagu odhan jiray Digilka iyo Miriflaha. Maaha Digilku reer aabbe ka soo bilaabmaya sidan reeraha kale, Mirifluhuna maaha reer aabbo ka soo bilaabmaya. Waa dad isu yimi oo qabiilo isu yimi oo isjamacsaday oo isku biiray oo laga helayo in fara badan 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 oo qabiilada kale ee Soomaalida ah, in laga helayo qabiilada badanka laga tirada badan yahay koonfurta markaad eegto, in laga helayo dhowr iyo 40 ama dhowr iyo 50 language ama af oo kala duwan oo ay ku hadlaan. Waxaa laga helayaa qabiilo sii raad go'aya oo aad meelo kale ku maqal ayaa Digil iyo Mirifle waa reeraha ugu da'da weyn leh laga helayaa. Markaynu imika eegno reeraha Shaanshida oo Cabdalla Iimaanka iyo reer Shujaaco iyo reer Sheebeelowa, waxa weeyaan Carab iyo Bortuqiis isku jira, Hindi dhinaca ka soo gelaysa, reerka Gujaraatiga lagu yidhahdo. Marka aad eegto Barawani, horta afka anigu waxaan sidaan hayo Barawani waa languageka ayaa Barawanis la yidhahdaa. Reero badan baa ku nool, reeraha aynu kasoo sheekeynay ayaa ku hadla. Marka waa af Carabi iyo af Sawaaxili iyo af Soomaali isku qaldan miya? Ma af jiraa? Af jira hadday yihiin, Barawaanisku meelo badan bay ka kala yimaadeen. Dadkan Baraawe degan meelo badan bay ka kala yimaadeen.
Marka maxaa luqadda waxaan u malaynayaa malaa ma luqad markaa samaysantayba, bal intaa dib loo magaranaysaa si adag loo baadho. Afkan Barawaaniiska lagu yidhahdaa maaha af meel kale lagaga hadlayo, waayo dadka isku jira ee ku hadlaya waa Hindi iyo Bortuqiis iyo Sisibaari iyo Mozambique iyo Soomaali ayaa ku hadlaya, iyo Carab iyo Hindi. Marka ma af meesha yaalay, ma dadkii ugu tirada badnaaba, ma yacni afka Barawaaniska la yidhaahdo, waayo Barawaanidu waa dhowr iyo toban reer oo haddana fikrad kale meelo kale oo ka kala wada yimi. Marka taasaa u baahan iyadu in lagu hundadego oo la ogaado bal afkan Barawaaniska lagu yidhaahdaa originally halka uu ka yimi. Dialogiisa Sawaaxili buu u yara egyahay, dhinac buu haddana magaranaysaa meel kale kasoo bal horta in halkaa lagu dego oo si fiican dadka reer Baraawe bal ay u baadhaan, ama hadday dee hayaan ay noo soo bandhigaan ayaa qurux badan. Waxa aynu u gelaynaa markaas iyaguna oo dee Soomaali markaynu dhinaca kasta kasoo galnay, dee reerka lagu yidhahdo Biyamaalkii oo kale, oo Biyamaalku dee waa uu inoo iman doono isaguna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa wuxuu Ilaahay yidhi: cabsi ma galaan,